Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Gorgaate TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Axmed Cali Hudey ah. Barnaamijka waxaa maanta igala qayb qaadanaya Faysal Xaaji, Nadiifo Cali Kulane iyo Xaliimo Jaamac. Barnaamijkana waxaan uga hadli doonaa, haddii Allaha awoodda lahu ogolaado, maantaan ku eegi doonaa arrimaha Galmudug, haddii Allaha awoodda lahu ogolaado. Dhammaantiinba soo dhowaada. Marka hore waxaan ku furaynaa, waxaa sharaf iyo karaamo ii ah inay nala joogto Nadiifo Cali Kulane oo kamid ah fanaaniintii qaranka Soomaaliya. Waxaanan ku furaynaa hees iyadoo ay leedahay oo ku habboon maanta jawiga lagu jiro. Ee kusoo dhawaada. Heesta waxaa la qaadaya Axmed Salli iyo Nadiifo Cali Kulane.
Qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Bulshooy, qarannimada hanoo bulshooy, hadiyo goor heega noqo bulshooy. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagartada, hagartada dantaadana. Howlqabadu hanuunsanow dantaadana hagartada, hagartada dantaadana. Ibageli horumarka tilmaanta hagaashiya ku xira horaarta dhaba dhulkaagana hoos u dhigo. Iga geli horumarka tilmaanta hagaashiya ku xira horaarta dhaba dhulkaagana hoos u dhigo. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafkuga inaan egta marno bulshooy holku hamina. Caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay, caraabo haliila iyo hayaan guraynu nahay. Heshiiskiyo hadafkuga inaan egtada marno bulshooy holku hamina.
Hadda iyo tusaalaha hadafkeena gaarnay arbadkiyo wadaga. Hadda iyo tusaalaha gaarnay arbadkiyo yaabada kuwada hagaaga. Irka laacay doogana irka laacay doogana Hayaaminaani caradiyo biyaha wada qabiil ma derigna.
Waayahay, intaas ayaan uga gudbaynaa heestii Nadiifa Cali iyo Axmed Salli qaadayeen. Waxay ila tahay inay ahayd manaasib ku habboon maanta xaaladda ay marayso Galmudug iyo dhammaanba maamul goboleedyada iyo shirarka halkaa ka socda iyo xaaladdu sida ay tahayba. Dhammaantiiba soo dhawaada, Faysal Xaaji, Xaliimo iyo Nadiifa Cali. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaynaa heestan oo maanta noogu soo aaday waqti munaasiba. Marka hore waxaa dad badani welwel ka qabeen sida uu noqon doono hogaanka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Bal waxaan horta dib u eegaynaa sidii ay ahayd Galmudug before intii aan la dooran Axmed Qoorqoor. Soo dhawow, Faysal.
Asalaamu calaykum Axmed, waa ku salaamay adiga iyo Gorgaarte TV, gabdhaha kale oo walaalaha igala qayb qaada barnaamijkana waa salaamay, waana mahadsantahay inaa igu soo dhaweyso. Haddaan ka gudbo, Axmed, wixii ka horreeyey maamulkan madaxweynaha hadda jira Galmudug waxay ahayd waxaan ugu yeero anigu iyo dadka igu fakarkaahu meel gablan ah oo gablanka weliba kasii hormartay, oo dad walaalaa oo wada dega oo wada hubaysan ay degan yihiin, oon maamul in laga dhiso ku feelgarowsay. Dad qayb la yidhaahdo Gaalkacyo, qayb Cadaadad joogaan, qayb ay joogto Dhuusamareeb iyo Gurceel, qayb Ceelbuur iyo Shabaab iyo haysteen nimankii dadka dili jiray. Meel waxay lahayd aan wax ehela lahayn oo aan nidaam ka jirin. Waxaanan ku eeday jirnay dadka aniga iyo aniga dadka ila midka, waxaan ku eeday jirnay meeshaas inaysan u fakerin dadkii lahaay u dhashay, waxgaradkoodii, odayaalkoodii, ganacsatoodii, aqoon-yahanadoodii iyo sida dadka wariyaalka adigoo kale oo meesha u dhashay inaysan ka nixin, wax juhdiyo gelin, meel kale taagtaagan oo qor la isku wada haysto. Anigu waxaan tegey 10 sano ka hor magaalada Gurceel. Magaalada Gurceel magaalo ahaan magaalo nabdoon ay ahayd, laakiin aan wax sharciya iyo nidaam ka jirin. Dhuusamareeb sidoo kale, Cadaado niman xeeb iyo xiban xeeb ka jiray, xoogaa waa dhaantay. Bahalka la yiraahdo Gaalkacyana sidoo kale. Marka haddaan soo gabagabeeyo, meel gablanka la sheego oo dadka ah nidaam aan ka hadlaa, dad ma ahan, xoolo ma ahan, nidaamka iyo nolosha bini'aadanka oo dowladnimada iyo systemka meel gablamahay ahayd.
Waayahay, Nadiifa Cali, adigoo si fiican ula socda qod xoogaa la ahna waddanka, fanaaniinta qarankaad kamid ahayd, waxa Galmudug ka jirana waad ogeyd. Bal intii aanay Axmed Qoorqoor, waxa la dhihi jiray wax badanna uu madaxweynaha ka horreeyay Axmed Ducaale Geelle Xaaf in ay Galmudug ahayd meesha haddii Nebi Aadan lasoo saaro oo aqoonsan lahaa inay Galmudug ahayd au ku tilmaamay. Bal soo dhowow adigana, bal wixii aan horta intaanaan waxaan helnay hadda iyo waxa jira aanaan ka hadlin, bal wixii jiray dadka inaan maskaxdooda dib ugu soo celino. Soo dhowow.
Bismillah, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Ugu horreyn waxaan halkan uga mahad celinayaa walaalkay Abwaan Axmed Cali Hudey oo runtii ah walaal halgamaa aan dhihi karo, taariikhduna xusi doonto dhinac walba. Haddii aan u gudbo arrinka Galmudug, horta anigu runtii dadka waxaan ahaa aragtidooda ku cabira inta badan sugaanta, laakiin aan doodaha iyo ma garanaysaa arrimaha kale aan inta badan kaga qayb qaadan jirin. Laakiin markii aan fiiriyo sasaanka maanta Galmudug iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo quuldarradii aan quuldarray jirnay berigii hore dhinac walba, oo aan dhihi karno waxay ka harsanayd ama ay ka gaabis ahayd masraxyada siyaasadda, waa ka maqneed ma dhihi karno, oo dee muuqaal ahaan way u nooleed, laakiin wax badan bay ma garanaysaa gaabis ka ahayd. Jiitan dheer ka bacdi iyo isku qaqabsi dheer ka bacdi, alxamdulilah, maanta waxaan dhihi karaa Axmed Cali Hudayo waxay joogtaa Galmudug meel lagu farxi karo, meel ay la jaan qaadi karto maamuladii ayada ka horreeyey ee muddo soo shaqaynayey, hadday tahay xagga hoggaaminta, hadday tahay xagga shacabkeedoo isfahmay, haddii ay tahay rajada aan ka qabno, ma garanaysaa, inay kasoo dhex muuqato sagxadaha siyaasadeed. Intaba Waxaan maanta leenahay rajo fiican ayay leedahay Galmudug. Hoggaankeeda cusub ee walaalkay Qoorqoorna waxaan dhihi karaa waa nin bulshadu maanta ee aad iyo aad ugu faraxsan tahay. Waxaan dhihi karaa waa nin nasiib wanaagsan, sababto ay tahay ilaa maalintii loo magacaabay xilkan ilaa hadda wax soo dhoweeya, wax taageera, wax ku raacsan maamul dhisidiisa mooyaane wax ka hor yimaado ma aragno. Ilaahayna hadda kadibna ma tuso. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Sida hadda ma garanaysaa aad heesta ugu soo qaadatay bulshay qarannimada hano, ayaan waxaan leeyahay ree Galgaduudow ama ree Galmudugow, qarannimadiinna haysta oo hanta. Hayaan baanu nahay, waxaan hiigsanaynaa in aan ma garanaysaa meel sare gaarno. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Ilaahay ma garanaysaa shirka maanta ay qabteen, ay iskugu yeereen madaxweynayaasha maamul goboleeda dowladda Soomaaliya hoostaga, Ilaahay is afgarad wanaagsana ka soo bixiyo, guul iyo gobonnimona ha ku dhammeeyo. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Aad iyo aad, Xalimo. Insha Allah waxyaabaha kale waan aan u imaan doonaa, laakiin waxaan rabnaa inaan maskaxdooda ugu soo celino dhibaatooyinka ka jira Galmudug. Waxaad og tahay inay jirteen group la yidhaha Ahlu Sunna oo meeshaa jooga, dadka aqoon-yahanka, dadka maalgashiga ka sameeya inaan karin. Waxaad ogeyd in Cadaado iyadana ay nidaamkii dowladdii ay deganayd, markii dambe ay usoo guurtay dhinacan Dhuusamareeb. Khilaaf iyo isfahmi waa is afgarad waa isjijidad inuu jiray, wax dhanba wax badan baad og tahay. Bal wixii ka horreeyay Axmed Qoorqoor noo taaba xaaladdu sida ay ahayd, si aan u soo gudubno markaas aan u nimaadno xaaladda maanta aan ku jirno, haddii Ilaahay soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamaya walaalayga qaaliga, khaasatan Axmed oo mar walba isku xiraha maarata TV-ga, iyo walaashay Nadiifo, walaalkay
Faysal.
Faysal. Kulligiin waxaan idin leeyahay galab wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo na fiirsanaysa iyo weliba reer Galmudug oo aan ka hadlayna arrimahooda. Waxaan u dirayaa salaan iyo maaragtay hambalyo reer Galmudug. Markaan intaas dhaafo, qof kasta maantay oo Soomaaliyeed amase ah dadka reer Galmudug waxay og yihiin Galmudug wixii ay soo martay. Runtii waxay soo mareen dhib fara badan iyo kala daadsanaan fara badan iyo caqabado maaragtay aad iyo aad maaragtay iskaga soo horjeeda. Taasna waxay ahayd sababtu meel walba waxay leedahay hoggaan iyo maskax wax isku xiri karta. Ilaa la helo maskaxdii wax isku xiraysana dadku isma raaci karaan. Meesha ay ka bugtay Galmudug waxay ahayd Galmudug ma haysanin siyaasi runtii maaragtay xeel dheere ah oo daacad u ah oo hadda ka hor markaas meeshaas ka shaqaynaya ma haysanin, aqoon-yahan oo maaragtay u dhabar adayga ma haysanin, dad maaragtay runtii wax badan dhibaato kasoo daalay oo maaragtay aniga kolley cimriga hadda aan noolahay oo sanad 60 aan ku jiro, ilaa markaan yaraa waxaan maqlayay dhibaatada Galmudug, faa'iidada Galmudug ma maqli jirin. Markii ugu badneyd waxay ahayd xilliyadii maaragtay la dhahayay maamul hala dhiso 5 sano ka hor ah. Marka dad waxay ahaayeen dhibaato ka daalay oo sida uu sheegay walaalkay agoon ah, agoon xataa waa dhaafeen, agoon iyo rajo xataa way dhaafeen, wax aan ku sheega ma aqaan, nolol xunay soo mareen reer Galmudug. Saas ay tahay aniga Xaliimo ahaan markaan aan ka hadlo qalbigayga iyo niyadda aan qof ahaan u dhashay, shumac shidan oo mujtamaca Soomaaliyeed ka dhex shidan inay yihiin reer Galmudug oo nuur ah, oo nuurkaas haddii uu maaragtay uu xanaano helo ummadda inay kasoo dhex baxayaan reer Galmudug ayaa weligay Allahay qalbigayga ka muuqan jirtay. Waxaana ku faraxsanahay maanta nuurkii qalbigayga ka shidnaa inuu si fiican u sirmay oo ummaddii Soomaaliyeed maanta kusoo hiratay, oo maanta mujtamacii dhan ay fiirinayaan gogasha halkaas taalla iyo waxa kasoo bixi doona iyo maaragtay ii sheeg horumarka ay gaareen oo ah hadday noqoto xag siyaasadeed iyo hadday noqoto xag aqoon-yahan, xag ciidan, xagga odayaasha, dhalinyarada, dad wada heelan oo go'aansaday inay salka dhulka u dhigaan markaan. Nacam, inaan mar dambe meeshaas dhibaata ka dhicin, dad halgan u istaagay oy daacad ka taho. Anigan aan ku jiraa aan rabo inaan dhex istaago anoon weligay tegin oo reer Muqdisho ah, inaan meeshaas inta tago Aan dadkaas ka mid noqdaan jeclaystay. Marka qof kastoo ila mida oo Galmudug ku abtirsaa wuxuu jecel yahay meeshaas inuu tago, ay wax noqoto oo hadda kadib xoogaysato, wayna hana qaadaan leeyahay, walaal gacali.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo, waxaan rabaa wax yar hadda haddii Ilaahay idmo, dadka waxaan kamid ahaa dadkii mucaaradka Axmed Qoorqoor ku ahaa, dadku inaanay cid nacbayn, shaksi nacbayn, laakiin inay qof hogaamiye wanaagsan ah oo wanaag u horseeda. Sidaas darteed maanta meesha ay wax marayaan annagoo dib ugu soo laaban doona, bal heesta Axmed Qoorqoor loo qaaday maanta loo sameeyey aan idinla wadaago.
Maasha Allah.
Walaalaha daawanaya, sheergareeya barnaamijka, la wadaaga asxaabtiina kale. Waa mahadsantihin.
Maasha Allah.
Waayahay, halkaas ayaan heestaas ku joojinaynaa. Ujeedada waa ka garan ahayd Dalka dib ha loo dhisee, weliba ku dadaal dastuurka ilaaliyo, weliba ku dadaal amniga. Ujeeddada eed aan ku soconnay, Faysal, markaad eegto ammaanka Galmudug maanta iyo sidii ay shalay ahayd, bal isbarbar dhig xaaladda hadda aan ku sugannahay. Soo dhawow.
Axmed, aad iyo aad aad u mahadsan tahay mar labaad. Horta Galmudug weligeed waxay ahayd meel hub badan oo ciidamo badan oo dad u diyaarsan inay qoryo qaataan oo isdifaacaan ay joogaan weligeed, ilaa Soomaaliya la asaasay ilaa hadda. Marka mar walba Galmudug markii laga hadlayo ciidan, hub, yaa dagaalami kara, yaa isdifaaci kara, Soomaaliya waa number one. Laakiin hubku ma midaysnayn, caqligu ma midaysnayn, hoggaanna ma lahayn. Sidaas awgeed hubkii wuxuu noqday in qabiiladu isku dilaan, in ayakii ay jeedkii iskaga xirtaan, in jidgooyo la iskugu samaysto, inuusan dhaqaab midaysan ausan dowladeed ausan noqon oo madan la sameeya. Marka adoo og Galmudug waataad ogeedoo Shabaab ku soo duulay, iyadoo Soomaaliya oo dhan 84% ay qabsadeen. Galmudug oo laba xaafadooda oo Dhuusamareeb iyo Guriceela ayaa iska difaacay Shabaab oo wata 500 oo technica iyo saraakiishoodii ugu cadcadeed. Waad ogeed dagaalkii Wabxa ka dhacay. Galmudug dadka u dagaalamayay iyo askarta ay wateen iyo hubka ay wateen 40 gaari ma dhammayn iyo 400 oo wiil. Shabaabna 100 iyo xoogaa technica iyo 10,000 oo askariyay wateen. Waad ogtahay 6 beri ayaa Wabxo oo bannaan ah oo geed lagu gambado lahayn oon meel la qoto lahayn oo 10 kilomitir layskaga jeedo ayay ku dagaalamayeen. Galmudug markay noqoto hub iyo dagaal iyo geesinimo iyo wax iska dhicin, dadku waa dad arrintaas ku fiican, Ilaahayna ugu deeqay oo irsaaqad uga dhigay inay sharaftooda iyo cisadooda qof walba kusoo xadgudba ay iska difaacaan. Laakiin waxay ku sidii loo aas-aasay qarannimada Soomaaliya oo dadku ay dhahaan 60 sanay jirsatay, waxay ku nasiib xumaatay oy ku guuldaraysatay inay hesho wax la yidhahda hoggaan, hoggaan isku xira dadka, maskixiyan ka dhisa, nidaam u sameeya, service caafimaad, mid nabadeed, mid dhaqaalo. Waxaasoo dhan ayaa horta la waayey. Marka ammaanka haddii la waayo, marka nidaam dadka jeheeya oo waxbarasho u sameeya oo caafimaad u sameeya, dadkii qoryay qaadanayaan, qabiil waa isku dilayaan, jidadkii waa xiranayaan, dadkii kalena waa ku dhibaytanayaan, iyakuna waa isku dhibaataynayaan. Marka horta Galmudug dhibkan laga sheego oo la yidhahdo waa dagaal badan tahay, waxaa create gareeyey nidaamkii Soomaaliya 60-ka sano jiray ayaan weliga u samayn wax la yidhaahdo government system oo nidaam dowladnimo ku salaysan, waxbarasho ku salaysan. Weligaa Galmudug jaamacad ku taalla maaragta dowladu dhistay? Weligaa maaragta meel laba dugsi sare ay ku taalla Galmudug? Weligaa maada arag. Weligaa maaragtay meel laami saxa ku yaalla, midkaan dheer oo Soomaaliya dhan isku mara iska dhaaf? Weligaa maaragtay isbitaal 400 oo sariiro taalo Galmudug ku yaalla? Horta fiiri, systematically sidii Soomaaliya loo dhisay, Galmudug meel waxay ahayd. Kacaankuna markuu yimid askarow geeyey, xeryo askareedow ka dhigay, 21aad iyo 11aad iyo this iyo this basic Ethiopia iyo xormo laga dhigay ahayd. Maxaa yeelay dadkeeda ayaa ahaa dad dagaalka u helan. Aan marka usoo laabta taariikhdaas, waxaan usoo qaadanaa nabaddu waxay u baahan tahay qof hogaana, golayaal la xisaabtama dadka qoryaha sita, dad dadkii isu keena, meel maa madaxa oo jaranjaraa oo hogaana oo la iskaga dambeeyo oo dadkii waddo saxa lagu tuso. Sidaas ayaa dadka horta nabadooda iyo nidaamkooda iyo dowladnimadooda lagu ilaali karaa, oy ku cayilayaan, oy ku qurxoonaanayaan. Aan kasoo gudba Galmudug. Marka dhibkii haystay awal nidaam la'aantay ahayd. Hadda waxaa yimid nidaam lagu diirsaday, qof walba soo dhoweeyey, sharaf leh, ixtiraam ka muuqdo, oo weliba intaas keliya ma ahane u doortay, u sameeyey. Asagu markuu yimid uma dooran dad aan hoggaan fiican ahayn, kama dhigin dowladdii. Golihii wasiiradu wuxuu ka dhigay dad quality leh oo tayo leh oo macno leh oo wax soo kordhi kara. Fiiri, inaad madaxweyne noqoto ood adigu nin fiican tahay iyo waxaa kala duwan inaad adoo madaxweyne ah aad doorato nin fiican, aad doorato dad aan waxba soo kordhinayn, wasiirre aan macno lahayn, kuwa qayila, kuwa gacan ku dhiiglayaala, kuwa oo aqoon lahayn. Waxaas dowladdii saa kuma dhismayso. Ninkan Ilaahay wuxuu ku guuleeyey walaalkan Qorqoor inuu asagu noqdo nin isku haya dadkii, madaxweyne sax ah, cadaalad ah, sharaf leh, fakar fiican iyo fashion fiican leh.
dulqaad leh, miisaan leh, degan. Markaasuu haddana wuxuu keenay golo wasiira oo macno leh oo aqoon iyo tayo iyo quality ku dhisan. Xataa kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii muxaafadka mideeyey. Xataa wuu soo baryay, wuxuu yidhi: "Iska ilow waxaad qabto, meeshaana kuu baahan, waa dhulkaagii, hooyadaa, walaasha, eedadaa aad degan. Cadaalad daraa weligeed lagu samaynaya, maanta aan cadaalad u samayno." Horta kow taa waxaan ugu mahadinaa Allah, kabacdina waxaan ku ammaanaa Qoorqoor, asaga caqliga wanaagsan uu la yimid iyo dowladda wanaagsan uu soo dhisay. Maxaa marka ka ratimay markuu saa sameeyey? Wanaag markuu asagu golihii dowladda ka sameeyey iyo asagiisa maxaa ka ratimay? Waxaa ka ratimay in dadkii dhammaa aaminaan, dowla ciidankii la mideeyo, hubkii la mideeyo, ilaa maskaxdii koraa midaysan, dowladdiyaa midaysan, madaxweyniyaa midaysan, baarlamaankiyaa midaysan. Waxaa qasaba in inta kalena midoobaan, ammaankii la mideeyo, askartii la mideeyo, dhaqaalihii la mideeyo, maskaxdii la mideeyo. Sidaas awgeed maanta Galmudug waxay ka hormari rabtaa ooyba ka fiican tahay kuwo 20 sano jirsaday markii loo fiiriyo miisaanka ay la soo baxday 4 bilood iyo 3 bilood gudahood. Markii laga fiiriyo ammaanka, waad aragtay 400 iyo xoogaa kilomitir. Horta saad u og tahay, 800 oo kilomitir oo dhadhow waaye Galmudug markii laisku daro, markii dhan walba loo 800 oo kilomitir, 20% kamid a ilaa 13 ilaa 17% kamid a waxaa haysta nimankii afka duubnay. Inta kale oo soo hartay, 700 oo dhadhow oo kilomitir oo soo harta ayaa socod ku dhex mareen. Waad aragteen, Hobyay tageen, ilaa Caabudwaaq, ilaa Balanbalo, xuduudda Soomaaliya, ilaa Gurceelo ugu dambeeya, meel aysan marin male. Waxaa keenay ammaanka, isjacaylka, isla shaqaynta iyo sharafta. Waxaana kuu sheegaa, hadday saatan kusii socdaan 2da sano, 4ta sano oo Qoorqoor joogo, hadday saatan kusii socdaan ay ku dhabar adeegaan caqligan saliimka iyo maskaxdan fiican, waxay ka gudbi doonaan insha Allahu qof walba oo hore u soo jiray iyo qof walba oo imaan doonana ma gaari doono biidnillahi kariim. Meel lagu faano ammaanku joogaa, dadku meel lagu faanay joogaan, siyaasaddu meel lagu faanay joogtaan, dhaqaaluhuna meel lagu faano joogaa. Maxaa yeelay haddii la mideeyo, inta dhiman ayadaa imaanaysa.
Waayahay Faysal, aadaad u mahadsan tahay. Nadiifa, waad maqashaa sida uu Faysal u sharaxay rajada uu ka qabo Galmudug, meesha ay gaarayso iyo qaabka ay ku shaqaynayso iyo ammaankeeda iyo siyaasaddeeda meeshay marayso. Bal adigana aragtidaada soo dhowo.
Bismillah. Horta waa saadaal wanaagsan sida oo walaalkay Faysal u soo sharaxay, uga soo sheekeeyey ilaa taariikh hore iyo taariikh hadda aan joognaba. Horta waa siduu u sharaxay walaalkay oo Galmudug ilaa dowlad dhexe oo ma garanaysaa xilligii kacaanka ahayd ilaa iyo waqtigan hadda aan joognaba waxay iska ahaayeen dad uun tuurta qoryaha ku wata, oo ama ha noqoto dhinaca ma garanaysaa qolooyinkan afka duuban, ama ha noqoto xilligii hore oo ma garanaysaa ay furimahaas iyo cadowgaas kale dhinaca darisyada ah ay iska difaacaysay. Waxay ahayd weligeedba dad furin ku dhex jiray ahaayeen oo qoryaha dhabarka u saaran yihiin. Haddana maamullo kala bedelan oo kala dabeecada ah oo kala ma garanaysaa ayay soo martay, maalinba heer bay soo martay. Maanta sida aan u wada jeednaba, waxaan anigu Nadiifo ka ahaantayda aaminsanahay waddadii loo baahnaa inay maanta cagta saartay Galmudug. Wax wanaagsanna waan ka rajaynaynaa. Waan aragnaa in uu walaalkay dowlad aad u qurux badan oo hadda aanan dhaliilin uu soo doortay, dowlad aad aan ugu faraxsannahay ayuu soo dhisay. Asaguna ilaa hadda wuxuu hayaa waddo qurux badan, inkastoo anigu aan ka mid ahay dadka jecel madaxdu ilaa ay wax wanaagsan oo la taaban karo ay qabtaan oo si fiican loo tijaabiyo in aan ammaanta lagala dul dhicin dadka aaminsan baan ku jiraa. Laakiin Galmudug way mudan tahay inaan ammaano markii loo fiiriyo jaranjarooyinkii badnaa oo ay ka soo gudubtay, meelihii badnaayoo ay soo martay. Maxaan ku irahdayey, way mutaysatay in aan hadda ku ammaano inta yaroo wanaagga oo ay qabteen. Laakiin waxaan aaminsanahay, ama ha noqoto madaxweynayaasha dowladaha dhexe ku jira ama kuwa maamul goboleedyada, ilaa la arko madaxda horta waxaa ugu daranba oo ayba ka qaadaanba wax kale ammaanta iyo gurbaanka laga daba tumaayo waxay eersadeen baa ka mid ah. Aan la sugno madaxda in aan ku ammaano waxa ay qabtaan. Guud ahaan waa soo dhawaynayaa, waana Ka muujinayaa rajo aad iyo aad u wanaagsan Galmudug. Inta hadda aan ka aragnana waxaan leenahay waa wax ay lagu ammaani karo, waa wax ma garanaysaa cid waliba ay ma garanaysaa aanay indhaha ka qarsan karin ama aysan inkiri karin. Ilaahay ha usii siyaadiyaan leeyahay.
Aad iyo aad umahadsantaha Nadiifo Cali. Kolley anaga amaantanadu u sheegtay waxay ku eg tahay waxa aan aragnay hadda meesha wax marayaan. 6 bilood ayay Galmudug jirtaa, maantana meesha ay taagan tahay waana u wada jeednaa. Xalima, adigana soo dhawow, bal aragtidaada sida wax maanta yihiin, rajada aad ka qabto Galmudug iyo dhinacay u socoto, bal adiguna ka dhiiba fikirkaaga, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Axmedow. Runtii aniga rajada aan qabaa waa rajo aad iyo aad u sarreysa, sababtoo ah waxaa la yidhi Ilaahay weel weynaa lagu baryaa. Ilmahaaga iyo maaragtay iyo qofka wax kaala dhexeeyaanba markaad hamiga u dhisto hami kale kusii daraa. Aniga marka waxaan leeyahay maamulkaas Qoorqoor maanta uu hogaaminayo in maaragtay ammaantooda la sheego aad iyo aaday ayaga wax ugu taraysaa oo ay garab helaan iyo dhiirigelin. Marka koowaad waxaan kaloo ku faraxsanahay in dadkii ehelka u ahaa hawshaas inay qabtaan hormuudkoodii hadda ay halkaas joogaan, kuwo badan oo kaloo heelanna ay joogaan. Waxaan ku faraxsanahay 2018-kii ayaa iyadoo maaragtay wax walba kala daadsan yihiin oo qoryaha tuurta la iskaga wato oo magaalo magaalo loo kala xiran yahay ayaa waxaa jirtay magaalada Stockholm, jaaliyada aan ka tirsanahay Sweden, ayaa waxaa lagu sameeyey Scandinavianka iyo Maraykanka ilaa Canada ilaa London. Waxaa ka yimid dad lasoo ururiyo aqoon-yahanaa si hawshaas ay u helaan u unkaan meesha loogu baxo maaragtay dadna ay soo baxaan hawshaas qabto. Waxaan xasuusanahay inaan 3 habeen iyo 3 maalmood usoo jeednay annagoo dhowr iyo 70 qofood ah, qaabkii meeshaas inta loo tago loo soo nooleyn lahaa dhaqankii iyo aqoon-yahankii iyo dadkii wax qaban lahaa. Shirkaas anigii Nadiifaba kamid aan ahayn. Waxaan u malaynaa gabdhaha Sweden labadeedaasa 70 nin ku dhex jirnay iyo laba gabdhood oo kale, afaraan ahayn. Abaabulkii maalintaas bilowday inuu xoogeystay oo ilaa Hobyo maaragtay haddana 4 bilood kale ku dhowaad la fadhiyey, in maanta maamul isku xiran uu noo dhashay. Runtii waa waxaan ku faani karno, waa hami iyo maaragtay iyo maaragtay riyo noo hirgashay. Marka waxaan leeyahay hawshaan way dhaqaaqday, dibna ma usoo noqon doonto insha Allah. Keliya waxay u baahan tahay garabsiinay u baahan tahay ciidamada. Sida la ogyahayba, haddii income uusan jirin dowladeed ama meeshii ay xagga dhaqaaluhu yar yahay, ciidamada waad ogtihiin mar walba khilaaf lagama weynayo. Marka dadweynaha reer Galmudug waxaan ku dhiiri gelin lahaa inay ciidanka si fiican u garab istaagaan oo ninka ciidanka maaragtay jeebkiisa iyo raashinkiisa laga fakaro. Qofku markuu maaragtay uu haysto noloshiisa ayuu wax qaban karaa, haddaan wax lala qabanna wax ma qaban karo. Marka aad iyo aad waxaan marka aan ugu dhiiri gelinayaa dadka reer Galmudug inay ciidamada ay garab istaagaan iyo maamulkaas curdanka, ayagoo maanta 6 bilood wax ka yar maaragtay maamulka haya ayaa Soomaaliya oo dhan kusoo hiratay. Marka waa qof walba waa dareemi karaa meeshaas inay tahay xuduntii dalka, oo haddii meeshaas laga istaago dalkoo dhan uu istaagayo. Midda kale, meeshaas waxay leedahay xaasid aad iyo aad u fara badan oo ibni aadan ah. Waxaan dhihi lahaa qofkii jecel gurigiisu inuu layr ka shidnaadaa waa inuu ogolaadaa Galmudug inay layrkeeda shidnaado.
Waayahay Xalima, aadaad u mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa. Sida aad la socoto Faysal, shir kasta oo la qabto ama dowlad baa gacan sii jirtay ama international community qarash ku bixi jiray, hadday tahay reer maamul goboleed iyo hadday tahay dowladda dhexe iyo wax kastoo dib heshiisiina. Shirka Galmudug ku baaqday waxaan rabaa inaan arrintaas si fiican aan idinkugu taabto. Waxaa reer Galmudug, qabaa'ilkii reer Galmudug, geeloodii iyo lo'doodii iyo arigoodii bay soo xareeyeen. Waxa ay ku bixinayaan xoolahoodii, waxa ay ilaa iyo Gaalkacyo isdaba haysta geelii iyo arigii iyo lo'dii oo loo wada Dhuusamareeb si shirkaasu shir Soomaaliyeed u noqdo. Waxayna leeyihiin madaxda maamul goboleedyada, adinkoon waxba meel isla dhigin ha ku kala teginina, xoola naguma yara, annagaa wax walba bixinayna, Soomaaliya wax wadana soo saara. Arrintaas waxay ka duwan tahay arrimihii hore u dhici jiray iyo shirarka hore u dhici jiray oo international community-ga ay dhaqaalaha ku bixi jireen. Soo dhawow aragtidaas.
Axmed, waa mahadsan tahay, waana muhiim Arrintaa in laga dhawaajiyo. Horta waad ogtahay madaxweynuhu bil iyo xoogaa ayuu safar ku jiray Galmudug, Dhuusamareeb uu ka bilaabay ilaa Hobyuu tegay, haddana waa ku soo laabtay. Waxaas oo qarash baxayey iyo xoolo iyo madaxweynahana ugu yaraan waxaa la socota ugu yaraan 70 ilaa 80 qof aa la socota sida dadku sheegayaan. Iska ilaalisana waa kasii gooni iyo ciidankii dadka wafdiga aan ka hadlaa, waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo cuqaasha reer Galmudug. Marka maalintii ay doorteen madaxweynaha oy shireen, khaasatan ay shireen beesha 76% Galmudug degta, waxay go'aansadeen oo isku waafaqeen waxaa ka mid ahaaba inay horta fahmaan inay isku tashadaan. Isku tashiguna waa asalka bini'aadnanka, ma fahantay? Waxaad arkay qof labada gacmood ka go'an tahay oo ilkaha wax ku qoraya, waxaad arkay qof luguhu ka go'an yihiin oo haddana lugaha wax ku qoraya. Macnaha bini'aadamku hadduu isku tashado waa gaaraa. Galmudug hadda waxay isku tashatay tii Hobyood ood og tahay oo 90 malyan la dhigay miiska ood og tahay, oo weliba 90-ka keliya aysaan ahayne weliba ilaa 70 kale loo baahan doono ama ka badan. Waxay isku dhisatay laamiga iyo jidadka, waxay isku tashatay ammaankeeda iyo askarteeda, waxay isku tashatay tii weyneedo hadda ugu dambayso Guriceel lagu soo dhaweynayay oo tii cajiibka aheed ah oo ilaa dhowr boqol ilaa 300,000 ay ku baxday oo dad ka soo shaqeeyeen oo isku tashatay. Tan maamul goboleedyada iyo Soomaaliya oo dhan laisugu keenana waa isku tashatay, waa sax. Xoolihiiyaa la keenay, qarashkiiyaa la keenay, waana insha Allah waana ka gudbi doonaan. Midda ugu muhiimsan marka oo asalka tala wadaagga maxaa ka mid ah? Wanaagga taladaba maxaa ka mid ah? Wadaagga talada waxaa ka mid ah in asalna u ah inaad ammaankaaga ku tashato, dhaqaalahaaga ku tashato, maskaxdaada ku tashato, dadkaaga ku tashato, aqoontaada ku tashato. Wax walba markaas waxay noqonayaan wax miro dhala oo muhiima. Hadday kuu yar yihiin waa beeqaamine, hadday kuu badan yihiinna si technical u isticmaalaya. Anigu Holland aan deganaa jiray, buugaa lagu dhigaa oo bahalka la yidhaahdo Holland looga sheekeeyo. Holland waa 480 kilomitir, ayada dhan haddii la isku daro 15 milyan iyo xoogaa yaana degan, waxayna soo saaraan bataati keliya. Buuggaas haddaan af Soomaali u turjamo inta muhiimkaa, Holland waxay ku dhisan tahay isku tashi caqliyeeda la yidhahdaa, maskaxeed. Marka sidaas awgeed heesta kuwiinta loo qaaday iyo boqoradda ayaa ku jirtaa oo lagu ammaanaa, buuggayna ku qoran tahay oo lagu qaato baasaboorka. Marka isku tashigu waa asal, waana miraha. Waxa anigu hadda fiiri Qoorqoor iyo dowladdiisa waxaan ku ammaanaa oo asalka u ah saddex arrimoodaa saldhig u ah. Mid waa tala wadaagga iyo isku keenidda dadka iyo walatashiga iyo soo dhoweynta iyo isku xirka, weliba dadka majority-ga oo taladu ka go'do oo meesha dadka ugu badan inuu mideeyey waa qodob. Qodobka labaad inuu isku tashi la yimid oo uu fahmay isku tashigu macnaha uu leeyahay. Saddex, inuu fahmay siyaasadda dariska dadka kulaha. Horta ka bilow oo maxaad kala bilaabe? Waxaad kala bilaabe inaad tiraahdo horta maxaa naga dhexeeya oon kala leenahay, maxaan isku darsan karnaa? Ammaanka waa inaan isku darsanaa ilaa waa naga dhexeeyaa. Maxaan kala leenahay? Adinku xuduuddaanaa leedihiin, annaka xuduuddaanaa leenahay, laakiin ammaanka anna waa ku dan, anna waa ku dan. Waxaan marka kusoo khulaasaynaa oon kusoo duubaa isku tashiga Galmudug oy hadda ku marti qaadayaan ummadda Soomaaliyeed, gobol walbay ka yimaadaan. Ninka ugu yaroo hadda jooga ragaa 150 technica waxaa la socda askar ah, ragaa waxaa la socdaan 80. Ninka ugu yaroo meesha jooga 16 askari ah la socota oo ilaalow ah, kama hadlayo wafdiga kale. Ninka ugu yar oo meesha yimid oo maamul goboleedyada waxaa la socota 46 qof, waa ninka ugu yar. Dowladdii dhexe keligeed 140 qof ilaa 160 qofaa ka timid. Mas-uuliyiinta kale waxaasoo dhan waa joogaan. Ugu yaraan 1000 qof oo marti ah ayaa dadku ku saadaalinayaan shalay markaan la hadlayay inay joogto magaalada Dhuusamareebeed. Intaas hoygoodii, waxay cuni lahaayeen, waxay cabi lahaayeen, sharaftoodii, karaamadoodii, wax walba waa loo damaanad qaaday. Intay rabtana ha qaata, hadday xataa wiig qaadato waa la samaynaa. Waana ku ammaanaa dadka walaalaha oo ka shaqeeyey oo isku tashaday, aad iyo aadaan ugu ammaana, waana ku mahadsan yihin.
Waayahay, Nadiifo Cali, maxaa la dhihi karaa dadka xoololayda ama dadkii magaalada deganaa ee dowladdii oo aan dalab hawada u marisaysan jirin, xoolahoodii iyo dhaqaalahoodii la dul taagan oo leh waa idinla garab taagannahay, nabaddana waxa laga soo saaro, go'aanaa ka soo baxaan, Madaxweyneha ka welwelin dhaqaalo. Maxaa keenaad is leedahay? Soo asalkeedu ma aha in dadku aamineen madaxweynahan inuu yahay kii samata bixin lahaa Soomaaliya, nabadeeda wax kusoo kordhi lahaa? Soo dhow.
Maasha Allah, exact, waa exact. Waan qabaa inay aamineen Qoorqoor inuu yahay ninkii Galmudug samata bixin lahaa. Dadka reer Galmudug, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, in ay aamineen in uu yahay madaxweynahana kii samata bixin lahaa waan aaminsanahay. Waxaa kaloo mahmaha Soomaaliyeed ay ama suugaan Soomaaliyeed odhanaysay: "Hiddaan guurin weeyo, qofba garashadiisuu sooryo gacala bixiyaa." Reer Galmudug way hidday u leeyihiin in ay sooriyeeyaan cid kasta oo u soo martisa. Way awoodi karaan usbuuc iska daaye bila in ay isku tashadaan, casuumaan, soo dhoweeyaan, gogol u xaaraan, maxaan ku raha, hoteella dejiyaan, wax walba u qabtaan cid kasta oo u soo martisa. Xataa dowladda federaalka ah ayay, ma garanaysaa, martigeliyeen oo aad ogeydeen intii ay, ma garanaysaa, dul joogtay Galmudug oy geeska gees u maraysay. Marka reer Galmudug waa ku ammaanan yihiin. Wax la qarin karo ama gacan ay calacal qarin kartana ma aha. Waxa ay maaragtay sameeyeen, martisoorka ay sameeyeen oo ilaa hadda isu soo daba jooga oo aan dhihi karno weli faanole fari kama qodna, waayo ma ahan soo dhoweynta ama, maxaan ku idhahdaa, dowladda waxa ay la garab istaagayaan ma aha martigelinta hadda shirkan socda kelita ama aha. Dowladdu waa dowlad curdun ah, waa dowlad u baahan xafiisyo, qalabayn, dhismo, maxaan ku idhahdaa, ururada bulshada qaybaheeda kala duwan in la dhiso, kor loo soo qaado, laisku xiro bulshadii iyo dowladdii. Marka waxaan dhihi karaa dadka reer Galmudug waana lagu yaqaana dowlad jacaylka, waana aaminsan yihiin in uu Qorqor yahay kii ka saari lahaa dibudhicii muddada dheer ay ku jireen, maantana qayrkood gaarsiin lahaa in uu yahay Qoorqoor. Aniga Nadiifaana waan aaminsanahay, reer Galmudugna way aamineen. Haddii aan nahay qurbo joogtana, waxaan rajaynayaa annagoo soconna in aan tagno, hiil iyo hoo, maskax iyo maal, wax alla waxaan kusoo kordhi karno in aan kusoo kordhinno. Guul iyo gobonimaan leeyahay. Aad baan idiin salaamaya.
Aad u mahadsan tahay, Nadiifo Cali. Xalimo, sida hadda muuqata, maamuladii meesha yimid waxay qireen inay u yimaadeen dhismuhu inaanu ahayn guryo la dhiso, taasoo macnaheedu yahay inaanay waxyaabo waaweyn iyo hoteello waaweyn iyo waxyaaba waaweyn isu Dhuusamareeb uga imaan, laakiin waxa ay qireen inay u yimaadeen dad dhisan oo maskaxaan loo dhisay oo dowladnimo u dhisan oo nidaam u dhisan oo qaabka ay wax u agaasimeen cid hore u agaasimta aysan jirin. Waxaa hadalkaas yidhi madaxweynaha Puntland Deni. In 6 bilood maamul jira ay ammaantaas mutaysato iyo heerkaas ay gaarto, aragtidaada soo dhowow.
Runtii Axmedow, waa wax maaragtay ammaan mudan. Sababtu waxay tahay, horta hore dhismuhu wuxuu yimaadaa markii isfaham yimaado oo nidaam yimaado oo kala dambayn timaado, dhismuhuna waa yimaadaa. Laakiin haddii mashquul lagu jiro iyo kala carar iyo gambasho, qof walba wuxuu isleeyahay gurigaa dhisan lahayd berriyaa la duminayaa. Marka waxaa la yidhi gacan gadaal ka baqaysaa, maxaa la horey wax kama goyso. Horta tan dhismidaa way imaanaysaa. Nidaamka wuxuu ahaa in la helo maamul iyo kala dambayn, administration iyo dad israacsan iyo hoggaan. Intaas maadaama la isla helay 6dii bilood, waxaad garan kartaa waxay ka bilaabeen meeshii hoolashii ay ku shiri lahaayeen, xafiisyadii, meelahay dadka ku martigelin lahaayeen, dadka siday u nabadayn lahaayeen, maaragtay sidii nabadgelyadii loo nadaamin lahaa, ciidamada sidii hubka looga qaadi lahaa oo maaragtay loo midayn lahaa oo maaragtay boolis loo qori lahaa, isbaarooyinka loo qaadi. Waxaas markay isku yimaadaan oo dadku niyadda u qabowdo, qof walba berri waxaa arkaysaa sanad gudihiisa isagoo sartiisa dhistay. Marka wax walba nidaamka ka aakiba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ninka haysta, maxaa la yidhahdaa, isheeg, ciidamada, Master Fiqi, Wasiir Fiqi, ha amniga haysta, Wasiir Axmed Fiqi. Waxaan leeyahay waa foolhoraad fariid ah.
Asagii tiimkiisuna fagaaraha goobta fariiday ka siman yihiin aan leeyahay horta hore. Ilaahayna maaragtay ma fidneeyo, Ilaahayna maaragtay ha quweeyo. Waana uga mahad celinaynaa sida maaragtay sharafta leh oo ciidamada loo mideeyo oo nidaamka iyo meesha ku habboonaa ayaa runtii uu helay. Wuxuu ka qaylin karay meel uusan ku qiimaysanayn, laakiin wuxuu tegey meeluu qiimo ku leeyahay oona uu u baahneed u tegey. Marka aad iyo aadaan ugu hambalyeynayaa Axmed iyo ciidamada ka howlgala meeshaas. Tan kale, reer Dhuusamareebeed iyo dadka gobolkaas degan Galmudug waa dad runtii sooriyada ku fiican oo aan weligood martida ku agqadin. Xoolaha dadka maaragtay xoola dhaqatada oo Ilaahay wax siiyey oo halkaas degan ay had iyo goor qalanayeen ilaa 6dii sano ugu dambeysay waxaa iskale dadka deegaanka. Marka ayagana xoolahooda Ilaahay ha u barakeeyaan leeyahay. Qof walba oo reer Galmudugana waxaan leeyahay meeshaada ka hay. Qof kasta oo reer Galmudug oo ama dibadda jira ama dalka gudihiisana waxaan leeyahay u soo jeesta dhismaha Galmudug insha Allah.
Axmedow, inta meesha wax yar haddaan ku darsadaa. Adoo raalli ah Axmedow, horta waxaad tiri saro Dhuusamareeb hal hoteela ku yaalla wax macno leho Beder la yidhaahdo oo 50 qof ka qaday karto, laakiin hoteelada macno ma yeelaan. Waxaa nolosha macno u yaala hoteella Xamaray ku yaalaan, jidka Jaziire maaragtay iyo baalika la yidhaahdo meeshaan oo badda ku teedsan 500 oo hoteela ku taalo, midba mid kale ka qurxanan yahay, mid ammaan lagu joogi karana male. Mid walba markaad soo gelayso inta lagu baaro oo weliba markaa gudaha gasho qolkaaga lagu geeyo adoo lagu wado, weliba qolka lagaa fiirfiirina. Marka horta sar qurxan iyo 1000 saradoo iska ag dhisan oo hoteella oo qolal qurxan iyo sariir qurxan yaalaan macno ma samaynaysa. Waxaa macno samaynaysa meel nabada oo ammaan ka jiro oo dadku is aaminsan yihiin. Su-aashayda marka waxaan ugu soo laabtay, hadda haddii sadaqa aad aragta la wareejinayo oo lagu yidhaha masaajidkan wax ku darso, meeshan wax ku darso, waa kala taqaanaa masaajidka aad wax ku darsanayso dad aaminuhu haayaan oo xoolahaaga ku darsanayso iyo mid kaa leedahay oo war dadkaan dad baraka badan ma eka, ayako xataa qalbigaaga aad waa kala yaqaana. Marka hadda reer Galmudug dadka geelala iyo ariga iyo lo'da iyo leh waxay fahmeen nidaamka hadda jira inuu aamin yahay, waxna loo dhiibo karo, naftooda iyo maalkoodana uu u badbaadin karo. Marka 5 halaad iyo 500 oo halaad ay baxshaan, waxaa uga fiican inay ammaan iyo cadaalad iyo nidaam iyo horumar iyo dowlad u xisaabtanto, isbitaallo iyo jidad iyo iskuullo ilmahooda wax ku bartaan u samaysa ayay ka rajaynayaan. Waxooda marka iskama siinayaan keliyahe, waxay u siinayaan oo sheegayaan dowladda: war annaku waa ina aaminay, waxaan inoo soo inaad noo soo celisaan rabnaa ka weyn, iskuulaan inka rabnaa, jidaan inka rabnaa, isbitaalaan inka rabnaa, ammaankaan inka rabnaa, shabaabkaan afka duuban oo tuulooyinkan haysta inaad naga cayrisaan inka rabnaa, inaad sharaf iyo ciso dabadda iyo gudaha maamuladii naga horreeyey ay nagu abuse garan jireen, macnaha ay hoos noo dayi jireen, inaad qawi iyo sharaf noo yeeshaan ka rabnaa. Dadku damiirka annaga adigu aan leenahay internet meesha ka hadlaya ayaa kuwa geeluna leeyihiin. Sidaas awgeed waxay garteen hadday xoolahooda ku dhiibaan oo maamulkooda garab istaagaan inay sharaf iyo ciise ku gaarayaan. Waana mahadsanta, iga raalli ahaada inaan warka inka dafay.
Waayahay Faysal, adigaan haddana kusiinayaa 6 bilood ka bacdi kaalinta arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay maanta Galmudug ka cayaarayso. Waxaa lagu jiraa doorashooyinkii, waxaad u jeedaa in madaxa la iskula jiro, aan ugu daro laguma karo wax yiroo maamul goboleedyadii dowladda ka dhexeeya ma jiraan, saamileydii siyaasadda iyo dowladda wax ka dhexeeya ma jiraan. Galmudug inay noqoto santarka meesha laga maamulo siyaasadda Soomaaliya, doorasho in laga aado 6 bilood iyadoo Axmed Qoorqoor uu yahay madaxweyne, bal aragtidaada, hamigaada soo dhawaada mar laba.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Axmedow. Horta marmarka qaarkood marmar waxaa jirta haddaad qof tahay buli-aadana oo noloshaada wax badan soo joogto, aad wax soo barato ama soo noolaato, maraad ku farxayso waxaad aragtaa jira, maraad ka naxaysana waa jiraan. Maanta Galmudug annaka dhan ayaa ku faraxsan qaabkay loo dhisay, loo habeeyey, loo manage gareeyey, loo maamulay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay stageka ay orodka haddiiba ku soo gaartay, oo ah sidaa sheegtay walaalkiis inay siyaasaddii maanta ay u tahay central laga jaangoynayo, nin walbo casuuma uu aqbalayo, nin walbay u yeeraan uu kalgacalnimo dareemayo, nin walba ay gurigiisa kusoo dhawaan. Fiiri hadallada Axmed Qoorqoor waxaa ka mid a markuu hadlayo soo dhaweynayo madaxda: gurigaagii ku soo dhawaaw Galmudug.
Magaaladaadii kusoo dhawaaw, gurigaaga kusoo dhawaaw. Waxay ku tusee inay santaraalka Soomaaliya yihiin, haddana ay rabaan inay roolkoodii qaataan. Meesha weligeed Galmudug la'aana halkaanay ahayd. Haddaada roolkaaga siyaasadeed fahansan, haddaad guri leedahay, gurigaad leedahay, xaajiyaddu shaqay leedahay, adigu shaqaa leedahay, mar mid inka dhexaysana waa jirtaa. Galmudug hadda marka maanta waxay fahmeen roolkii siyaasadeed ay Soomaaliya ku lahaayeen. Si sahlan ayay maskaxdoodii iyo caqligoodii u mideeyeen, maadaama marka ay maskixiyan iyo abniyan iyo dhaqaale ahaan midoobeen, dadkoodiina midoobay. Waxay u sahlee Galmudug inay siyaasadda Soomaaliya jaangooyaan, dhankay u jeedsana ay aado. Isqaqabsiga iyo cakraan iyo isfurfuris la'aanta maanta, iska soo horjeedka iyo midiyahan lasku haysto, siyaasad xumada maanta Villa Soomaaliya ka taaganna inay urub bixiyaan waa qasab. Hadda waxay isku keeneen maamuladii gobollada. Waad og tahay sida Hadaayta ka dhawaajiyey, siyaasiyiin ilaa 1000 qof baarlamaankii nooc walba leh ayaa joogta. Mar dhow waxaan rajaynaynaa insha Allahu midda ku xigta oo saamilayda siyaasadda iyo dowladda dhexe iyo maamul goboleed haddana laiskugu keeni doono inay qabtaan, ay ku qabtaan Galmudug Dhuusamareeb. Waxaana rajaynaynaa waddada hadda ay ku socdaan oo saxda. Fiiri, siyaasadda mar walba geedda siyaasadda la yidhaahdo waa dabin yar oo haddaad in yar ku qaldanto si sahlan kuu goynaysa. Galmudug waxay faantay horta inay maskaxdooda ka shaqaysiiyaan. Kow, waxay nabad la qaateen iyo walaaltinimo Gaalkacyo kula qaateen dariskoodii. Waxay kaloo la qaateen Hirshabeello dariskoodii kale. Dowladdii dhexana gacan saaray la leeyihiinoo iskuma xuma. Walaalaha kaloo Soomaaliyeedna dhibaata kama dhexayso. Inay marka buddhig noqdaan oy Soomaaliya awalna dad talo iyo caqli iyo xoolo dad haystaa u ka soo bixi jireen oo magac iyo muno Soomaaliya ku dhex leh oo badan ayay leeyihiin oo sharaf lagu yaqaano. Marka inay maanta dhankii nabadda iyo siyaasadda iyo caqliga iyo qalinka ay maanta Soomaaliya u hoggaanshaan waa guul weyn, waana ku ammaanaynaa. Waxaana leeyahay dadka qaara marka idaacadaha ka hadlayaan ama Soomaalidu shirar qabsanayso, qabiiladu shirar qabsanayaana, waxay dhahaan Habar Gidira inta qoriga iska dhigta, haddaan anooba qabiilba ugu dan lahayn ayay barofesoor dooratay, inta qoriga iska dhigta. Arrintaasi guulay horseeday. Haddana madaxweyne saxay dooratay, awalna barofesoor ay dooratay. Talada haddii la mideeyo, midda odayaalka, midda siyaasiyiinta, midda gobolka, dadka degoo dhan oo Galmudug oo dhan, waxay horseedee Galmudug in Soomaaliya ay nabadeeda iyo dowladnimadeeda ay sharaf iyo cise gaarsiiso, iskuna haydo, iskuna keento, jihaydana waxa Soomaaliya ka dhacay ka dhici doona siyaasadda dhow iyo midda dheer labadaba.
Faysal, aadaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan halkaan uga faa'iidaysto sidii aad sheegtay Axmed Qoorqoor inuu madaxda ku soo dhaweeyo, yidhi dalkiina Galmudug marti kuma tihin. Waxaaba jirta hees loogu talagalay oon halkaan rabaa inaan uga faa'iidaysto oo ah Galmudug marti kuma tihin. Wax yar inaan usii dayno dadka dhegeysanaya.
Kala maarmiyo mataana qoray salaam marka hore soo dhawey Soomaaliya Galmudug marti kuma tihi, Soomaaliya Galmudug marti kuma tihi. Kala maarmiyo mataana qoray salaam marka hore soo dhawey Soomaaliya Galmudug marti kuma tihi, madaxdii Soomaaliya marti kuma tihi. Madashan taariikhda weyn aan kala maqnay, madashan taariikhda weyn aan kala maqnay, walaalaha maantay dadkooda iyo Madashan taariikhda wey ee aan loo kala maqnay. Madashan taariikhda wey ee aan loo kala maqnay. Walaalaha maanta masiirka dadkooda iyo midnimo qurux laabadee. Alluunkii midha dhale shirkan shirkan wadnaha iyo noogay alluugan iyo dilaa dhexdooda kamay
Waayahay, intaasna waxaan unaynaa heestii soo dhaweynta ahayd ee lagu soo dhaweynayay madaxda isugu timid Galmudug, caasimadeeda magaalada Dhuusamareeb. Ay kasoo jeediyeen halkaas. Waxaad og inay ka baaqsadeen madaxweyneyaal dhowr ah si kala duwan inay uga hadleen arrimaha gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan soo qaadano khudbadii uu soo jeediye Waare, uu kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, arrimaha Somaliland, arrimaha gobolka Banaadir. Annagoo taa ka soo qaadanayna khudbooyinkii madaxweynaha, bal aragtidaada aan ku soo dhaweeya Xaliima, siday u aragto.
Runtii Waare khudbadiisii aniga wax yar ayaan ka dhegaystay, waxayna ila ahayd arrin muhiima arrinta markaas uu ka hadlaayey gobolka Banaadir iyo masiirkeedu ka hadlaayey. Wayna mudneed in meeshaas lagu xuso, maadaama ay jireen dad horay maarata arrintaas uga hadlay oo sidii ay rabeen reer Banaadir aan u hadlin, in laga hadlo oo goobtaas dadku isugu yimid oo nabadda maaragtay iyo is-afgaradka la isugu yimid in laga soo qaado arrimahaas arrimo muhiim u ahay ahayd reer Banaadir. Marka intii aan ka arkay runtii waxay ahayd arrin aad u qurux badan aan anigu kolley dareemay markii uu gobolka Banaadir ka hadlaya, waana ugu hambalyeynayaa inuu xasuustay goobtaas gobolka Banaadir iyo baahida ka maqan.
Aad iyo aad, Nadiifo, wuxuu taabtay xushmad darro ay la kulantay Somaliland, hadday tahay 60-kii iyo hadday tahay burburkii ka bacdi. Runtii khudbadiisu meelo badan ay taabanaysay arrintaas, arrin aad muhiimad u lahayd markuu hadlaya dhinaca Somaliland iyo hadlayo gobolka Banaadirba. Marka Nadiifo, adigana aragtidaada sidaad u aragto khudbadiisa.
Waa mahadsantahay, Axmed Cali Hudey. Runtii horta anigu ma aanan dhegaysan khudbadda madaxweynaha Koonfur Galbeed.
Hirshabeelle.
Hirshabeelle aan iraade. Laakiin aragti ahaantayda haddii aan ka hadlo arrinka Somaliland oo cadaalad darro tirsanaysa, waxna waa la dhihi karaa cadaalad darro way ku tirsan kartaa, waxna waxaan oran karaa dalka Soomaaliya oo dhan bay la qabtaa oo problem iyo dhibaato ka dhacday. Marka midda maxaan ku irahdaaye, waqtiyadii hore oo xilligii dee kacaanku uu waddanka ka talinayay, haddii ay walaalahay reer Somaliland ay cadaalad darro tirsanayeen, ma tirsanayaan ama ma tirsan karaan midna oran maayo, waayo waxaan waxa weeye wadamo magaalooyin badan baa la qaba ama Soomaali badan baa la qabtay cadaalad darradaas ayaga ku dhacday. Marka laakiin maanta anigu ma qabo wax gaar ayaga u ah ama bahdil ku ah ama ma garanaysaa dhibaato loo geeyey oo intii hadda burburku jiray koonfurta Soomaaliya dhibaato ay u geysatay walaalaha reer Somaliland. Anigu hadda nadiif ahaantayda uma jeedo.
Burburka ka bacdi, Nadiifo, burburka wuxuu sheegay burburka intii ka dambeysay hal shir oo loo baajiyey walaalaheen Somaliland hal la doono ma jiruu yidhi. Shir walba ayagoo
Ma jiro, waa run.
Dowladdii ugu horreysay ayagoo joogina la iska dhintay. Marka wuxuu yidhi macnaha lama qadarin oo lama raadin oo waqti lama gelin intaas.
Horta walaalkay Axmedow, waxaa jirta walaalahaya reer Somaliland waxay mar walba ayagu horta isu arkaan in ay yihiin dowlad kula siman ee dad ayaga ma garanaysaa uma arkaan Shir inta loogu yeero, walaalahayow kaalaya, adinkuna kasoo qayb gala oo wax nala dhista oo wax nala samaysta inta la yidhaahdo, dad maaragtay arrinkaasba ogolba maba isu arkaan. Mar walbana waxaa meeshii ka muuqda nin Somaliland matalaya ayaa dowladdii Soomaaliya jooga, ama wasiir ha ahaado ama baarlamaanka ha ku jiro ama ma garanaysaa. Waxaad moodaa Somaliland inayna ka maqnayn maamulada Soomaaliya ka dhisan oo dhan. Ama iyagu ha dhahan waa dad iska shaqo tegay, ama ha dhahan maxaan ku idhahdaye anagu ma dirsan, laakiin waxaan dhihi karaa Somaliland horta kama maqna dowladaha Soomaaliya lagu dhiso. Haddii hadda loo yeeri lahaa oo la dhihi lahaa shir baa jiree kaalayana, dee annaga ma umalaynayo walaalahayo inay marna markasta inay imaan lahaayeen, laakiin way jirtaa inaan loo baajin shir, way jirtaa inaan ma garanaysaa la dhihin ilaa iyagu ay yimaadaan furmi mayno, intaba way jirtaa.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa Diana, barnaamijkaad rabtaa inaad ra'yigaada, aragtidaada.
Haa, waxaas aan ka baxaa bas wax qaldan ma ark maaka isaga marka mawduuca aan ku socday.
Maya, mawduuca waa Galmudug, horumarka ay samaynayso, nabadgelyada iyo shirarka hayso iyo sidaad u aragto. Haddaad ra'yigaada rabto inaad ka dhiibato, ku soco.
Maasha Allah, Galmudug hadday xiratay, hadday rag rabtaa. Maasha Allah, waxaa ka socdo wax lagu farxo, wax maaragtay taariikhda gelaysa. Insha Allah, Ilaahay waxaan ka baryayaa Qoorqoor. Aniga waxaan ahay dadka macnaha difaaca uga jiray. Hadda macnaha hadda 80% mara inaa macnaha aan taageero. 20 ay dhima, 20 kale waa ii buuxsami doontaa. Shaki adduunka inuu naga dhamaadaan ku malaynayaa. Shalay sidii loo malaynaya ma noqon. Wuxuu ninkii geediyo ma waxaan ku mooday mise waxaa noqotay loo malaynaya ma noqon. Qoorqoor, maasha Allah, libaax soo baxay, libaax Habargidir. Waxaan leeyahay war waan dalaalahayo dhiigawa boqoli taagay, war waan dalaalahayo farxaad baan la dhici rabaa. Samaree dhinacyadeeda xaflada la dhigay, dhulkii Galgaduud iyo Mudug fadhiyo, dowlad goboleedyadii bay daweynayaan. Dhaqankiyo idaha lagu dilay ayaa loo wada dhigo, waa la wadaagayahay. Farta lagu soo dhaweeya ninkii dhex taago, kordhageeliyo dhayla la dhurahayaa. Waxaan ku dhawaaqayaa haadhig inuu kusan dhicin, waxaan ku dhawaaqayaa haadhaari isku maaro, waxaan ku dhawaaqayaa haadhelinaysa noqon. 20 iyo dhowr sana haadhibku nagadaa, gacmaha isku dhiibo, dhulku waa inuu dhismaa. Gacmaha isku dhiibo, shirka hadooyin soo dhex dhiga. Gacmaha isku dhiibto, dhalintaan iskuulu dhiga. Galmudug waa taas dhaqaaqde allooga dhoor. Og salaam.
Aad iyo aad tahay, aad iyo aad bay ugu habboonayd, waana kaaga mahad celinaynaa soo wicitaankaaga.
Axmedow, waxaan rabaa inaan wax yar arrintii Waare haddaad ii ogoshahay aan ka dhaho.
Walaalayaalow, aniga waxaa iga damaya bayterigaa iga damaya, adinkoo raalle ah. Xarigana wuxuu iga jiraa guri dabaqa iga koreeyaan uga soo tegay mar dhaweyd.
Aad iyo aad tahay. Barnaamijkuba gabagaba noo yahay. Haddii Ilaahay daqiiqad ka bacdi waan xiraynaa insha Allah barnaamijka dhan. Hadda uu kaa damana mataqaanaa, waan ognahay adigoo aad iyo aad waaya ku soco, Faysal.
Horta haddii arrintii aan soo Waare khudbadiisii, horta waxaan u malaynayaa dadka maskaxda iyo aqoonta iyo taariikhda Soomaaliya ehelku ah, wacyigan hadda lagu jiro adduunka dhan ku jiro iyo federaalka iyo systemkan hadda dowladnimada adduunka u maareeyo hadda cusub, qofkii la socdoo dhan wuu fahmi karaa hadalka Waare inuu aqoon ku fadhiyey. Anigu wax alle wuxuu yirina 100% aan ku raacsanahay, maxaa yeelay Soomaaliya hadda ma ahan Soomaalinimo iyo isjacayl iyo isku qalbi furnaan.
Iyo isku tanasul kama jiro, maxaa yeelay Soomaalinimadii waxay noqotay wax laysku cadaabo oo laysku ciqaabo. Haddaan marka laysku dhimrinayn walaalahood inay sharaftooda ilaashadaan oo aysan la kulmin soo dhoweyn ilaa 60kii sidaa sheegtay, mar magaalooyinkoodii la duqeeyo, mar soo galooti loogu yeero, mar la qixiyo, mar la baaba'sho, hadday suunkooda dhexda ku xirteen Waare iyo dadka lamidka iyo xataa anigoo kula fadhiya, waxaan qabnaa Somaliland maanta inay sharafteeda iyo nafteeda iyo ehelkooda iyo ilmahooda ay badbaadsato ayaa uga khayr badan inay dan Soomaaliya iyo wax maaragtayay isku darsi ay ka shaqaydo. Adduunku maanta waa dhiinjar, adduun caadiya ma ahan. Taa reer Galmudugaa wax ku waayey 60 sanay Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya ku hayeen. Xamaraa wax ku weyso, aabbiyi hooyaa Soomaaliya u ah, oo qof walba guri ku lahay, oo qof walba deganaay, oo qof walba wax ku bartay, oo qof walba ku ceeshay, ayaa dadkii ku ceeshay waxay leeyihiin maamul iyo matalaad midna ma heli karto, nin wax ku siinaya male. Hadda adduunka waxaa la isku maqlaa qaabka hadda adduunka u shaqeeyo, inaad codkaaga la maqlo, xooggaagana la arko. Haddii intaas lagaa waayo, maxbuusaad noqonaya, garda duuban, wax ku dhegaysanana male. Wax walba oo Somaliland sharafteeda ilaalinaya ama bahalka la yidhaahdo ay isku difaaci kartana, waxaan leeyahay well done, good job aa samayseen. Waarana waa ku raacsana khudbadiisii 100% aniga.
Waa kugu raacsana.
Aad iyo aad. Waxaan filayaa waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Faysal Xaaji, Xaliimo Jaamac, Nadiifa Cali Kulane, dhammaantiin aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeenii maanta intaasu ku egyahay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Axmed Cali Huday ah. Intaan barnaamijkan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Thank you very much.
وعليكم
السلام ورحمة الله.
وعليكم السلام. Dhammaantiin waan salaam, jazaak Allah khayr.